Wafdidii ballaadhida hogaaminaya musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si ballaadhan oo meeqaamkeeda aada u saray loogu soo dhaweeyey deegaanka Yube. Waxaana wafdida musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan M Cabdilaahi Ciro socdaalkiisa ku helinaya xubno ka tirsan hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba maayirka degmada Ceergaabo iyo waayeel waxgarad iyo weliba aqoon-yahano. Waxaana wafdidu markii ay deegaankaasi ay gaadheen ayaa waxaa si diran deegaankaasi ugu qaabilay madax dhaqameedka, waayeelka, haldoorka deegaanadaasi iyo weliba bulshada deegaankaas oo si aan hore loo arag
Codkana waa ugu ridaynaa.
Deegaanadoo dhan looga taageersan yahay xusbiga mucaarad.
loogu soo dhaweeyey musharaxaasi. Waxaana musharaxa madaxweyne halkaasi hadallo soo dhaweynaya oo ku aadan inay codkooda ugu hiilinayaan halkaasi kasoo jeediyay waayeelka, waxgaradka, haldoorka iyo labeynta deegaankaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Reer Yube aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waddana ha noolaado, waddana ha noolaado, waddana ha noolaado, ha guulaysto, guusha helo, codkana waa ugu ridaynaa.
Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye 40 tiknikoo madow ayuu Yubbe ku maray isagoo aan miidha joogin, laakiinse waxaan annagu keenaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo calankii nabadda sida oo aan la ilaalinayn oo shacabkiisa dhex maraya.
Guushuna farteena ayaa marka Ilaahay bay ku jirtaayo, soo ma hayno? Soo fartii ma hayno? Ilaahayna way nagu guulaynayaa.
Annagu doorashadayadii waa naga dhammaatay. Madaxweyne, waa ku doorannay, waa ku doorannay, waa ku doorannay. Kaadhka lagu ridayana waa kugu ridaynaa. Haddii sidaa aad madaxweyne ku noqonaysidna, annaga waa naga dhan tahay. Madaxweyne, waxaannu kaa rajaynaynaa, annagu codkii waa ku siin, war sooma siin.
Reer Yubbe waa aragtaa, waa Waddani, waa ku dhan yihiin. Waxaa halkaa ugu soo baxeen inay codka siiyaan Waddani.
Codkana waa ku siinaynaa. Codka sow siin mayno Cabdiraxmaan Cabdulaahi guula.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadan iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waynu guulaysanaynaa. Mandaqadan aynu joognana dadeeru karamaa jooga. Aniga waa ii duceeyeen, ducadoodii waan hayaa. Adigana waxaan rajaynayaa maanta waan leeyahay reer ayeeye, reer abti, u duceeya madaxweyne cusub.
Maxay ahaytay u dadaalay, aad bay u qurux badan yihiin. Ku soo dhowow, aad baad u mahadsan yihiin. Wixii aanu soo ballan qaadnay oo wax adigu ballan qaadayna, maalintaad guulaysato waa lagaaga fadhiyaa.
Waxaa laydinka rabaa insha Allaahu 13-ka bisha ee 11aad inaad codka bixisaan oo ku ridaan Waddani.
Macsharkii ay Imaaraadku dhisay been idiin sheegi maayo. Hargeysa saaka layga soo sheegay in warqad cid loo soo qoray waa tii u dambaysay hadhay. Ma taasaa wax jiro noqonaysa? Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday inuu ka wada daba tago wixii aan sifo sharciya ku bixin ee hanti qarana noocan doontaba ha noqotee, ciday doontaba hana haysatee, annagoo garab taagan buu ka daba tegaya.
Horumar waxaanu codkaynu ku siinaynaa horumar iyo inuu wax inoo qabto adeegyadii caafimaadka iyo wixii naga dayacnaaye kale ee Kulmiya dayacay inuu inoo qabto.
Maanta waxaa noo bushaaro ah haddaannu nahay reer Maakhir, 27-kii sano ina soo dhaafay riyadii aannu ku riyoonaynay ee ahayd in la helo Jamhuuriyadda Somalilan oo mid ah oo aannu taladeeda wax ku leenahay oo horumarkeeda wax ku leenahay oo nabadgelyadeeda wax ku leenahay, tiibaa maanta noo rumowday.
Ku wada jiraa aynu wada tacabno, aanu wada codayno, wixii ka soo baxa midhahana aynu wada qaybsanno.
Xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro soo kuma ridno, waar soo kuma ridno, inaga dhab maaha.
Wadani guul, Wadani guul, gudoomiye madaxweyne Ciro guul, Yube.
Inuu waloobeeyaa buu doonayaa, inuu dalka Somalilan gabcas wada qabsadaan buu doonayaa, dal aan loo siman yahay buu doonayaa. Qari buu isagu sito, qorina ma sito. Soo dooran maysaan?
Marka waa ninka ugu dhow oo maanta aan isleeyahay rajo maxaan ku aqoonsiga keeni kara wey. Idinku waa mahadsantihiin, codkiinniina meel baa dhigteen, waa ku mahadsan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo guud ahaanba u mahad celiyay bulshada deegaanadaasi.
Yube.
Dareenkiinuna waa isbeddel doon. Isbeddelka Somalilan maanta waxaa hoggaaminaya xisbiga Waddani. Waxaynu maanta haysanaa shacbiga Somalilan fursad qaali ah oo aynay codkooda wax ku beddeli karaan maanta. Fursaddaa miyaynu iska dayacnaa?
Insha Allahu fursadda waxaynu ku taageeraynaa isbeddelka oo ah shucuurta iyo dareenka shacbiga ee doonaya isbeddel doonka. Soo ma taageero? Inaynu Waddani taageerno waa inoo go'aan. Inaynu 13-ka Noofembar Kulmiye bedelana waa inoo go'aan. Bedelow. Marka waxaynu doonaya dastuur kale in lagu noqdo oo mid aynu wada samaysannay hadda oo qof waliba uu raalli ka yahay aynu.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.